Shan qoys baa deganeed, laba wiil oo aroos oo geyni oo kaygu ku jiro iyo qoys kale iyo qoys kale iyo qoys kale oo ilmo badan loo ciyaal badan oo asaxaaba meesha isaga jira ay ahayn xaasas ah.
Farxaan ninkaan mujeedaa garama basay wataa ciyaalkiisa saaki.
Shan qoys oo ay ku jireen laba qoys oo aroosa ayaa maanta bannaanyaal ka ah hantidoodii oo ay xalay halkan ay seexdeen. Waa xaafadda loo yaqaano Kalluunka oo ka tirsan degmada Waaberi. Dab ka dhashay, sida ay dadka deegaanku noo sheegeen, koronto kacday ayaa baabi'iyey gebi ahaanba hantidii halkaani taalay, waxayna dadka deegaanku la badbaadeen carruurtoodii iyo naftoodii oo keliya, iyadoo maantay ay carruurtii oo qaawan bannaanka la taagtaagan yihiin. Sida ay noo sheegeen, dabkan ayaa ka dhashay koronto ku baahay xaafadihii isku rarantaha ee halkan ku yaalla, iyadoo ay gubteen in ka badan shan guri oo ay degganaayeen shan qoys oo kala duwan, ayna ku jireen laba qoys oo aroos ahay. Siday dadka deegaanku noo sheegeen, lama qiyaasi karo hantida ku burburtay halkan, maadaama ay ahaayeen xaafado la deganaa, qof walbana hantidiisa aysan u xisaabnayn guriga u taalay, laakiin maantay ay cayr ka yihiin hantidoodii, iyaga oo dadkii nala hadlay ee guryahan deganaay ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadda korontada ee Beeka oo ay sheegeen in dabkanu oo fiilooyinkooda ka dhashay inay gurmad soo gaarsiiyaan.
In korontadaani muddo ka hor, adigaa dhowr maalmood ka hor, ay meesha ka ciladaasneed, ee qolada farsamo yaqaanada u waceen, meeshiina ay ka hagaajiyeen, laakiin meeshii dayacaad uu ka jiray. Marka dabka sidaasuu ku bilowday. Abaaraxala wuxuu bilowday 9-kii habeennimo, subaxnimo uu bilowday. Waxaa alxamdulilaahiya isgaarsiin iyo maxaa la yidhahdaa gurmad deg dega oo dhallinyarada xaafadda ay fidiyeen, dadkii ku noolaana xaafadda sidaas looga badbaadiyey, walow ayagoo sidoodii ah ay ka dhex baxeen oo hal shay aysan ka qaadanin, inta kalena ay ku baabi'een. Waa la mahadi haddii nafahoodii ay badbaadeen. Aad iyo aad, aad iyo waa basbeesha, wax kama harin.
Dhinacan wuxuu ka bilowday bidixda oo korontuuna ka bilowday. Dee khasaarana kolleyto hanti wax oo horta alxamdulilah oo dada kuma dhimanin, laakiin hanti wixii la haystay waa ku gubatay. Dabka wuxuu ka dhashay shirkadda oo Beeko korontadeedu ka dhashay. Marka ayaantan dhanba waa lasa sameynayay say gabdhuhu igu dhaheen. Aniga gurigaanaan deganahay oo dhinacaana oo isaguna qayb iga gubatay oo guriga dhagaxa ah. Marka alxamdulilah, wallaahi markaan ku soo baxnay 8 saac iyo adigu 9-kii oo wax dhiman ayay ahayd. Haddaan soo kacnayna annaga dhanba sassaa nagu dhacay. Alxamdulilah, laakiin wax oo maanta dhimasho ah oo dada nafa ma jirto, laakiin hanti waa ku basbeesha.
Magacaygu waa Roodo Maxamuud Soofe. Meeshaan hadda Ilaahay weynaa waaxidka ahaabaa dadka noo badbaadiya. Masiibaa ka dhacday, masiibadana Ilaahay baa keenay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Shan qoys, aniga wiilkayga iyo wiil kale oroosa waa isla deganaayeen. Aduu totalamiinta qoysaska shan qoys bay ahaayeen. Qof walba isagoo cagacadoo qaawan buuna ka dhex baxay. Waana iska alxamdulilah, haddii Ilaahay uu nooga badbaadiyo dadkii, maal waa la helaya, waxba dhiba ma leh. Marka alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, masiibadaasaa meesha ka dhacday. Haddii Ilaahay kuu runayo, dadkuna ma yara, dad shan qoys oo xoogaa dan yaray iska ahaayeen. Haddee insha Allah haddii Ilaah yirahdo, waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo inta ka dhexle inaan dadkan masaakiinta ah guryihii iyo maalkii iyo wixiiba ayagoo cagacaday ka baxeen in yacni loo wixii garaba iyo gargaara Ilaahay dowladda usoo fidisaan insha Allah aan rajaynaynaa. Shan qoys baa deganeed, laba wiil oo aroos oo geyni oo kaygu ku jiro iyo qoys kale iyo qoys kale iyo qoys kale oo ilmo badan loo ciyaal badan oo asaxaaba meesha isaga jira ay ahayn xaasas ah. Marka haddee waxay dhicila waa dhaceen, ilmaha uun baan afka lagula caray iyagoo qaaqaawan. Saaka xaafadda u qaqaaramatay, ilmihii dariska wada qaaqaawan, dharka iyo kabaha iyo u qaaraamatay. Kuwanina sidoo kale iyagoo cagacad bay ka baxeen, nin walba macawista keliya ya Allahu ku fakaday.
Sida hadda xogta lagu hayo, dabka wuxuu ka kacay koronto, weliba korontadaasoo ah shirkadda Beko. Guriga dabka ka kacaya waxaa ugu jiray shirkadda Beko, waa kaasa. Saake wafdi ka socda shirkadda Beko waa imaadeen, waa qiimeeyeen, waa isku laabanay dheen, kolley ayakaa laga warsugaa. Waxaan si qaas ugu mahad celinaynaa maamul gobolka Banaadir. Waxaa la markaan wacanay lambarka gaaban oo 991, isla markii nooga soo jawaabay debdemiskii, wax ka yar daqiiqado noogu imaadeen gurmad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyihii hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo dabka markuu bilowday ilaa ka dhammaaday waxaa nala joogay, dadka dhibka la qaybsanayay, waalidiinta iyo dadka waayeelka dhinaca hooshiisa kaga jiray. Asna waa u mahad celinayna haddaan nahay dhalinyarada xaafadda Kalluunka.
Wallaahi gurigeyga horta halkan uu ku yaalay, ilaa halkan eriyadan oo dhan uu guriga ku yaalay. Dabcan xilliga ay wax dhacayeen waad dareemi kartaa, xilli shaq dhexe ahayd. Inkastoo khasaare nafeed uusan meesha ka dhalan, haddana laakiin waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed oo baaxad weyn leh. Korontadii halkaas ka soo faaftay waxa ay saameysay guryaha deriska la ahaa. Dabcan khasaaruhu aad buu u xooggan yahay. Gurmadka degdega ah ayaa xalay xilli dambe soo gaaray goobtan. In la damiyaa lagu guuleystay, laakiin markii loo eego gurmadka la sameeyey iyo xaaladda saameynta meeshan ka muuqata, saameynta meesha ka muuqata aad ayay u baaxad weyn tahay.
Waxaa arrintan ka hadlay oo ka qayb galay, sida ay dadka deegaanku noo sheegeen, fariin adagna ka soo saaray guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo markii uu dabkan halkan ka kacay soo gaaray. Fariin uu ku soo qoray barihiisa bulshadana waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadii korontada ee halkani sababtay inuu dab ka kaco u diray fariin ah in dadkan loo gurmado lana soo gaarsiiyo hantidoodii burburtay, isagoo oo ka dalbaday maamulka gobolka Banaadir in shirkadaha korontada ay ku qasbaan in ay migdhow siiyaan dadka shacabka ah ee hantidoodu mar walba ay ku burburto fiilooyinka isdhex daadsan ee shirkadaha korontada ee dhibaatooyinka waaweyn soo gaarsiiya xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.